Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynan ah waxaa ka mid ah Ruushka oo casriyeyn ku wada hubkiisa nuclearka oo tijaabiyey mid ka mid ah gantaaladiisa balastiga ah ee gaari kara masaafo fog, iska daa Yurub ee xitaa gudaha Maraykanka. Arrintan ayaana walwal xoogan ku abuurtay nidaamka Trump oo iyana isku diyaarinaya mashruuc lagu hirgelinayo nidaam difaac u adag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa warbixinta gantaalkan, dadaalada Moscow iyo xaaladda feejignaanta ah ee Maraykanka. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa maxaa laga ogyahay xogaha la xiriira ujeedka ugu weyn ee dagaalka Bariga Dhexe bilowgiiba laga lahaa. Wax ka duwan barnaamijka nuclearka Iiraan iyo nidaamkeeda oo meesha laga saaro ayaa soo baxay. Maxay tahay faa'iidada shirkadeed ee ku hoos qarsan dirirtan? Waxayse yihiin waxa ay khubaradu ogaadeen ee Israa'iil iyo Maraykanku ka damacsanaayeen Iiraan? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrimahan. Barnaamijka waxaan kaloon kusoo qaadanaynaa caawa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo dalka u diyaarinaya dagaal adag oo dhinacyo badan leh, isaga oo saraakiisha sare ee ciidamada faray xoojinta calqadaha adag ee difaaca. Haddaba yay tahay cidda ay ishayaan ee dagaalka dhow ula geli karo, amase xaaladaha colaadeed ee dunida oo xeerarka ka gudbay ayuu ka diyaar garoobayaa? Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa macluumaadka diyaar garowgan iyo qorshayaal kale oo Kuuriyada Waqooyi miiska u saaran. Dhammaan arrimahan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ay ka go-an tahay xoojinta awoodaha dalkiisa ayaa dhowaan ka dalbaday saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada inay xoojiyaan difaacyada ka dhanka ah cadowga, islamarkaana waxa uu faray in xadka laga dhigo ama laga dhiso qalcad adag oo difaac ah, taasi oo aan la jebin karin. Kim Jong Un ayaana ku booriyey taliska militariga inay dardargeliyaan awoodaha cutubyada jiidaha hore, islamarkaana xadka koonfureed ay u bedelaan mid adag oo aan laga soo tallaabi karin. Kim ayaa tilmaamahan bixiyey intii uu socday kulan la yeeshay taliyaasha militariga, halkaasi oo sawir ay faafisay wakaalada wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi uu muujiyey hogaamiyaha dalka oo shir gudoominaya kulanka ay ka qayb galeen saraakiil ku labisan dareeska militariga. Hogaamiye Kim ayaana u sheegay saraakiisha militariga isbedel weyn in lagu sameyn doono si looga hortago dagaal awoodaha ciidamada, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaalada dhexe, isagoo intaasi ku daray in saraakiisha taliska sare ay u qaadaan heerka aragtidooda ee kor kuna wajahan cadowga ugu weyn, taasi oo sida muuqata uula jeedo Kuuriyada Koonfureed. Warbixintu waxay sheegtay in Kim uu dejiyey qorshayaal lagu xoojinayo cutubyada safka hore iyo kuwa kale ee muhiimka u ah dhinacyada militariga iyo farsamada, taasi oo qayb ka ah go-aan looga hortagayo dagaal kasii ballaaran kara, xiisado khilaaf iyo sidoo kale hadal uun ku eg. Qorshayaashan oo sida ay khubaradu sheegeen u muuqda kuwo ku salaysan horumarada laga bartay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa imaanaya xilli xiriirka Kuuriyada Koonfureed iyo tan Waqooyi uu sii xumaanayo, maadaama Pyongyang aysan ka jawaabin dalabyadii soo noqnoqday ee Seoul ka yimaaday ee ku aadanaa wada hadalka. Kulanka Kim uu la yeeshay taliyayaasha militariga ayaa kusoo beegmay xilli kooxda kubadda cagta haweenka ee Kuuriyada Waqooyi ay xaddii gaareen Kuuriyada Koonfureed si ay uga qayb galaan wareega nusdhamaadka ee tartanka AFC Champions League, taasi oo noqotay booqashadii ugu horeysay ee koox ciyaareed ka socota Kuuriyada Waqooyi ay ku tagaan Kuuriyada Koonfureed muddo ku dhow 8 sano. Kim ayaana sidoo kale ka hadlay siyaasadda xisbiga talada haya ee difaaca dhulka ah, iyadoo la xoojinayo cutubyada safka hore ee xadka koonfureed, lagana dhigayo qadkaasi xad qalcad adag ah oo aan lasoo jebin karin lagana tallaabi karin. Waxaana sidoo kale laga soo xigtay isagoo leh in mashaariicda casriyeynta ciidanka ay tahay in lasii xoojiyo si dib loogu qeexo fikradda howlgallada dhammaan dhinacyada. Dhanka kalena, Hongmin oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Mideynta Qaranka ee Kuuriyada ayaa sheegay in tilmaamahan ay ka turjumayaan casharo laga bartay dagaalka Ruushka ah ee Ukraine, kaasi oo Pyongyang ay Moscow ku taageertay ciidamo. Isagoo ku yiri wareysi uu siiyey wakaalada wararka ee AFP, ereyadani waxay ka turjumayaan fahamka dagaalada loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, weerarada saxda ah, dagaalka elektarooniga ah iyo goobaha dagaalka ee dhinacyada badan leh, kaasi oo lagu arkay dagaalka Ukraine iyo colaadaha Bariga Dhexe.
Qorshayaasha Kim ayaana sidoo kale soo jeedinaya fikrad howlgal oo dhinacyo badan leh, kana baxsan bariga, badda iyo cirka, si loogu soo daro xagasha dhinacyada biyaha hoostooda ah, hawada sare, saybarka iyo sidoo kale dagaalada xagga internetka. Waa hagaag, markana bal aynu eegno quwad kale oo dunida ka mid ah oo dardargelinaysa hadda islamarkaana xoojinaysa awoodaheeda nuclearka, iyadoona tijaabo ka qaaday gantaal balastig ah oo ay soo saartay. Ruushka ayaa gantaalka qaaradaha isaga kala gooshay RS-28 Sarmat ICBM loo yaqaano ee tijaabiye, kaasi oo qeyb ka ah dadaalada Moscow ay ku casriyeynayso hubkeeda nuclearka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay gantaalkan kan ugu awooda badan ee dunida, waxaana uu sheegay in madaxyadiisa qarxa ay ka awood badan yihiin in ka badan afar jeer kuwa kale ee reer galbeedku haystaan. Waxaana uu sheegay in gantaalku uu si rasmi ah u geli doono shaqada dhammaadka sanadkan, isagoona bedeli doono, sida hadalka loo dhigay, gantaalkii duqoobay ee xilligii Midowgii Sofiyeeti la adeegsan jiray ama lasoo saaray ee Voyevoda loo yaqaano. Sarmat, oo reer galbeedku ugu yeeraan Satan 2, waa gantaal nuclear oo dhulka laga gano, kaasi oo leh masaafo ugu yaraan dhan 5500 oo kilomitir. Putin waxa uu sheegay inuu safri karo in ka badan 35,000 oo kilomitir, islamarkaana uu ka gudbi karo nidaamyada difaaca gantaalada ee hadda jira iyo kuwa mustaqbalka la qorsheynayo in lasoo saaro. Si kastaba, falanqayaasha reer galbeedka ayaa qiyaasaya in masaafadiisa dhabta ah ay ku dhowdahay ilaa inay gaari karto 18,000 oo kilomitir, waxaana intaasi ay ku dareen inay ku filan tahay inuu bartilmaameed kasta oo gudaha Mareykanka ah ka garaaco dhulka Ruushka marka laga rido, iyadoona magaalada Moscow ay New York u jirto keliya qiyaastii 7500 oo kilomitir, halka Phoenix oo ah gobolka Arizona ee Mareykanka ay u jirto ku dhawaad 9700 oo kilomitir. Gantaalkani waxaa lagu hormarinayay tan iyo sanadkii 2011-kii, sida ay sheegtay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda iyo arrimaha caalamiga ah. Sarmad waxa uu dhererkiisu yahay ilaa 35.3 mitir, waxaana uu culeyskiisu ka badan yahay 280, isagoo qaadi kara culeys gaaraya 10 tan. Saraakiisha Ruushka ayaana sidoo kale sheegay in gantaalka uu si degdeg ah u xawaareeyo, islamarkaana uu matooradiisu damiyo waqti ka hor gantaalka ICBM-yada kale ee horey u jiri jiray, taasi oo ka dhigaysa mid adag oo nidaamyada difaacyadana inay ogaadaan ama soo ridaan ay noqonayso mid adkaanaysa. Mid ka mid ah tijaabooyinka la sheegay in la sameeyey bishii Sebteembar ee sanadkii 2024-kii ayaana ku dhammaaday qarax weyn, taasi oo muujinaysa in mashruucu uu wajahay caqabado waaweyn. Putin ayaana sidoo kale sheegay in Sarmat uu awood u leeyahay duulimaad gaari kara meel ka baxsan hawada caadiga ah ee dhulka, taasi oo macnaheedu yahay inuu si kooban u geli karo hawada sare kahor inta uusan dib ugu soo laaban dhulka. Inkastoo khubaradu ay muran gelinayaan qaar ka mid ah sheegashooyinka Ruushka ee gantaalkan ku aadan, haddana gantaalkani waxaa weli loo arkaa mid ka mid ah hubka istaraatiijiga ah ee ugu casriysan kaydka military iyo wax soo saar ee Ruushka. Marka laga yimaado gantaalkani, Ruushka waxa uu soo bandhigay hub kale oo casri ah, waxaana kamid ah nooca loo yaqaano Avangard hypersonic, kaasi oo la sheegay inuu socon karo ilaa 27 jeer xawaaraha codka ka dheereeya, iyo sidoo kale gantaalka balastiga ah ee ridada dhexe ee Oreshnik, kaasi oo awood u leh inuu beegsado bartilmaameedyada ku yaala guud ahaanba Yurub. Ruushku waxa uu sidoo kale hormarinayaa diyaaradda quusta biyaha hoostooda ee nuclearka ku shaqeysa ee loo yaqaano Poseidon, iyo sidoo kale gantaalka cruise-ka ah ee lagu magacaabo Burevestnik, kuwaasi oo labaduba ku shaqeeya matooro yaryar oo nuclearka ah. Ruushku waxa uu sheegay in hubkan uu jawaab u yahay barnaamijyada difaaca gantaalada ee Mareykanka, iyadoo madaxweyne Putin uu ku doodo in gaashaamada gantaalada Mareykanka, gaar ahaan kadib markii Mareykanku uu ka baxay heshiiskii difaaca gantaalada ee dagaalkii qabooba sanadkii 2001-dii, ay khatar ku yihiin isku dheelitirka istaraatiijiga ah ee Ruushka. Isla maalintii lagu dhawaaqay waxsoo saarka gantaalka Sarmat, xafiiska miisaaniyadda Koongareeska Mareykanka ayaa qiyaasay in nidaamka difaaca gantaalada ee lagu magacaabo Golden Dome ee uu soo jeediyey Donald Trump uu ku kici karo adduun lacageed dhan 1.2 trilyan muddo 20 sano ah. Saraakiisha Ruushka ayaana ka cabsi qabay nidaamyada noocaasi ay dhiirigelin karaan Mareykanka inuu isku dayo weerar hore isagoo ku tiirsan difaacyada gantaalada si loo joojiyo weerar kasta oo argoosi ah oo ka imaan kara xagga Ruushka.
Shaacintan ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli uu weli socdo dagaalka Ukraine oo aan xal laga gaarin, waxaana madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dhowaan xaqiijiyey weerar lagu qaaday xarumo gaas oo Ruushku leeyahay oo ku yaala gobolka Orenburg loo yaqaano, taasi oo qeyb ka ah istaraatiijiyadda Ukraine ay ku beegsanayso kaabayaasha tamarta ee Ruushka si un ay dagaalkani uga joojiso Ruushka. Dhanka kalena, saraakiisha Kremlinka ayaa waxay soo jeediyeen in dagaalka laga yaabo inuu gabagabo ku dhow yahay, inkastoo aan faahfaahin cad laga bixin goorta ay tahay karo. Tani markii duulaanka Ukraine uu bilaabay sanadkii 2022-kii, Putin waxa uu si joogto ah u muujinaya awoodaha nukliyeerka ee Ruushka uu haysto, taasi oo dowlado badan oo reer galbeed ah ay u arkaan isku day lagu niyad jebinayo taageero xoogan oo loo fidiyo Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan ujeedka ugu weyn ee dagaalka Bariga Dhexe oo la ogaaday inuu yahay wax ka baxsan barnaamijka nukliyeerka ah iyo sidoo kale gantaalada ee Teheraan ama in nidaamkeeda meesha laga saaro. Haddaba muxuu yahay? Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoransano sheekada ugu dambeysa ee caawa barnaamijka. Waxaa soo baxday xog la xiriirta ujeedka ugu weyn ee dagaalka Bariga Dhexe ee bilowgiiba laga lahaa inaysan ahayn barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee lagu marmarsiyoonayay. Dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan iyo sidoo kale xiisada Bariga Dhexe waxaa la sheegayaa in weligiisba aysan ahayn ama uusan ku saabsanayn hubka nukliyeerka, balse keliya uu ku saabsanaa faa'iidooyin qarsoodi ah oo shirkadaha loo raadinayo iyo xakameynta shidaalka dalkaasi oo gacanta lagu dhigo dan laga lahaa, sida uu sheegay dhaqdhaqaaqa caan ah oo Mareykan ah, kaasi oo kasoo horjeeda dagaalka dalkiisu uu ka wado gobolka Bariga Dhexe. Waraysi uu siiyey Press TV, Mike Turner oo muddo dheer hore uga ahaa dhaqdhaqaaqe kasoo horjeeda dagaalada, islamarkaana hore usoo noqday agaasimihii qaran ee ururka askartii hore ee nabadda Mareykanka, ayaa si adag u dhaleeceeyay ujeedooyinka Washington iyo saameynta kooxaha taageero Israa'iil iyo sidoo kale shirkadaha Mareykanka. Marka laga weydiiyey dagaalkan Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee Iiraan inuu ahaa mid loo baahnaa, gaar ahaan iyadoo uu dhacay xilli ay socdeen wadahadal nuclear oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay kana dhacaya Geneva, iyadoo Iiraan sidoo kale ay marar badan ku celisay inaysan raadinayn hub nuclear ah, waana waxa uu bixiyey jawaab toosa oo ku aadan su-aasha la weydiiyey, isagoo yiri: "Dagaalku waxa uu ahaa mid loo baahnaa haddii aad fahamsan tahay in Mareykanku uu yahay imbaradoriyad ayna maamulaan shirkadaha Mareykanka oo ay saameyn ku leedahay Israel." Waxaana uu sheegay in danaha dhaqaale ay yihiin sababta ugu weyn ee dagaalka oo aysan ahayn kuwo la xiriira arrimo amni iyo barnaamijka nukliyeerkaba. Waxaana uu sii raaciyay hadalkiisa: "Shirkadaha sameeya hubka waxa ay arkeen fursad weyn oo ay ku sameyn karaan ilaa balaayiin doolar, waxaana ay ka dhex arkeen xaaladan. Shirkadaha shidaalku waxayna u arkeen hab ay dib ugu hanan karaan xakameynta shidaalka Iiraan. Dhammaan shirkadahan ayaana asal ahaan maamula siyaasadeena arrimaha dibadda." Warner waxa uu sidoo kale tilmaamay in burburka bedeladii diblomaasiyadeed, waxaana uu xusay in heshiiska nukliyeerka oo shaqeynayay uu hore u jiray, kaasi oo maamulka Donald Trump uu markii hore ka baxay heshiiskaasi oo horey loo saxiixay sanadkii 2015-kii. Falanqeeyaal badan oo ay ku jiraan saraakiil Iiraaniyiin ah iyo xitaa qaar kamid ah shaqsiyaadka Mareykanka, sida saraakiil hore oo sarkaalkii hore ee la dagaalanka argagixisada qeybta ka ahaa ee Joe Kent lagu magacaabo, ayaa isku raacay in Donald Trump uu dagaalkan ku lug yeeshay cadaadis uga yimid aawadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo hore ugu fashilmay inuu ku qanciyo madaxdii Mareykanka ee Donald Trump ka horeysay inay si toosa Iiraan ula dagaalamaan iyagoo adeegaya danaha Israa'iil. "Lama yaabi lahayn haddii taasi ay run tahay," ayuu Mike hadalkiisa ku daray.
Marka laga hadlayo sababta ay Washington ku sheegtay in dagaalkan ay u bilowday, ninkan ayaa tilmaamay inaysan iswaafaqsaneyn mowqifka joogtada ah ee Iiraan ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka oo markaasi cabsi badan laga qabin iyo in tallaabooyinka militari ee Mareykanka uu dhowaan qaaday ay yihiin kuwo gaadaro ahaa. Iiraan muddo badan waxay ku adkeysanaysay inaysan raadinaynin inay hub nuclear ah samaysato, mowqifkaasi oo lagu taageeray fadwo rasmi ah oo kasoo baxday hogaamiyihii hore ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee dagaalkan lagu dilay, Ayatollah Cali Khamenei. Intaasi waxaa dheer, intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadkii hore ee 2025-kii, Mareykanku waxa uu weeraray saddex xarumood oo muhiim ahaa oo nukliyeerka Iiraan sal u ahaa, isagoo ku andacooday in gebi ahaanba uu goobahaasi burburiyey. Balse ninkan ayaa yiri waxay rabaan isbedel nidaam, inay helaan qof u eg Shaah, isagoo ula jeeda hadalkiisa boqortooyadii Bahlaafi ay taageeri jireen reer galbeedka ah oo Iiraan ka talin jirtay kahor inta kacaankii Islaamiga ahaa Iiraan ee hadda jira uusan xukunka la wareegin 1979-kii. Waxaana hadalkiisa uu sii raaciyey taasi uma muuqato mid suurtagal ka ah Iiraanta maanta jirta. Waa taas rabitaanka lagu doonayo in lagu xakameeyo shidaalka Iiraan iyo sidoo kale in lacag looga sameeyo xaaladahan shirkadaha sameeya hubka, iyagoo ka faa'iideysanaya colaadan laga abuuray gobolka iyo Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawaneyseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhiidhina, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, isaara dambe.